Loo jir baan nahay annagoo dalloo aan dhaqannaa qoladayda reer Gabiley. Waxaa la yidhaahdaa hadduu oday jiro uu u ood rogo, abaaroodkana way orgootaa baa layidhi. Sidaa daraaddeed ninku haddii uu aqoonta taliska ama maamulka yaqaano, waxaad arkaysaa inuu ictiraafkii iyo horumarkiiba isagoon 8 bilood buu maanta joogin hididiilo fiican inaan filanayna arkayn. Aad baa kugu soo dhaweynaa gobolkani. Hore wax ugumaynu dhiiban madaxweynaha maanta. Marka runta ilaa la sheegayo, xaaladeena waa la ogaaba. 7,000 baaba ka codeeyey Gabiley oo codeeyey. Isla maalintii wuxuu yidhi: "Waa 80-kaa siiye aan idin siiye." Arrintii ayaantaa aadna tidhi madaxweyne, taa lafteeda xaal baan ka bixinaynaayo. Waxa weeyaan dee nin habari dhashe halma seegi waaye. Adna maanta gobolnimadii yaanay ku seegini kaana haddii Ilahay waad ku dhawaaqi. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Dhowaan waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ku soo foodleh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo magaalada Gabiley kaga qayb geli doona munaasibadda qalinjabinta ardayda dufcaddii 13aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Hadda waxaa garabkayga jooga Ugaas Cambe Cali Faarax, ahna jiif caaqilka beelaha Samaroon ee gobolka Gabiley. Soo dhowow ugaas, bal ka waran imaatinka madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahad Ilaah baa leh horta, Ilaahay ina kulmiyey war saxaafadeedkana qabanayna inagu kulmiyey waa mahad leh. Waan soo dhaweynaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii lixaada. Runtii madaxweynaha waxaan arkaynaa inuu waxa weeyaan Cabdiraxmaan ayaan leh. Waa xilli barwaaqa ah buu inagu soo hagaagay. Gobolkii cagaaraa baanu dee kusoo eedan yahay. Waxaan u soo dhaweynaynaa sumug iyo miisaanlaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii horumarka, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii cagaaraa. Maanta ummaddu waxa weeyaan shalayna ayaan bay ahayd, maantana waa ayaan. Shalay ayaan bay ahayd oo waxay ahayd annagu gobolkan horta waa gobol dowladdu taageera inta badan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa adigoo oo madaxweynaha iyagii Jamhuuriyadda Somaliland waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaananu arkaynaa ayaankaaga iyo magaranaysaa wanaagga. Waxaa la yidhi ninku ma dadaal buu leeyahay mise ayaan buu leeyahay la yidhi. Nin kastoo dadaal badan waxaa ka fiican ninka ayaan leh ee ayaan lahaa. Runtii ayaanlaan ku aragnaa dee ducadaadii wata abaaray nagaga jabeen ee wakti fiicanaan ku jiro. Madaxweyne waxaan leeyahay kolley xagga kalena waxaa tahay nin aad ninku markuu waxaa la yidhi aqoon leeyahay loo jir baan nahay annagoo dee loo aan dhaqanaa qoladayda reer Gabiley. Markaa mahmah aanaa jirtaa, waxaa la yidhaahdaa hadduu oday jiro uu u ood rogo, abaaroodkana way orgootaa baa la yidhi. Sidaa daraaddeed ninku haddii uu aqoonta taliska ama maamulka yaqaano, waxaad arkaysaa inuu ictiraafkii iyo horumarkiiba isagoon 8 bilood buu maanta joogin hididiilo fiican inaan filanayna arkayna. Aad baa kugu soo dhaweynaa gobolkani, waa gobolkaagii. Waxaad arki doontaa taageeradaad ka hesha maanta iyo wixii ka dambeeya inuu noqon doono gobolka aad ugu jeceshay gobolada inuu noqon doono aan kutusi doona haddii ilaa yidhaa. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Bulshada aan ka mas-uulkahay dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa inay maanta boodhka iska jafaan, inay maanta hore wax ugumaynu dhiiban madaxweynaha maanta. Marka runta ilaa la sheegayo oo maynu odhan mashaariicdaa noo samee dee, waayo xaaladeena waa la ogaaba. 7,000 baaba ka codeeyey Gabiley oo codeeyey. Isla maalintii wuxuu yidhi: "Waa 80-kaa siiye aan idin siiye." Arrintii ayaantaa aadna tidhi madaxweyne, taa lafteeda xaal baan ka bixinaynaayo. Waxa weeyaan dee nin habari dhashe halma seegi waaye. Haddii ayna seegtay adna yaanay ku seegin. Waxaa la yidhi haddii aday mid aniga seegtay, adna madaxweyne yaanay mid ku seegin. Haddii anigu hadalkaagii aan ayaantii i seegay, adna maanta gobolnimadii yaanay ku seegini kaana haddii Ilahay waad ku dadaali, haddii Ilahay waad ku dhawaaqi. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa gobolka waxa weeyaan aad baan kuu soo dhaweynaynaa dhammaan annagoo isku duuban oo midaysan iyaan ku soo dhaweynaynaa. Sidaa daraaddeed waan ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.